الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي وإخواني في الله، waa casharkeennii ama qeybteennii labaad ee aanu kaga hadlaynay calaamaadka waxyaabaha ugu badan ee haweenka ragga ay uga dacwoodaan ama soo noqnoqda inta badan. Waxaynu tilmaannay fadhigeennu hore inaynu shan shan calaamadood u tilmaami doonno, insha Allahu tacaala. Caawana shan calaamadood oo kale ayaynu kuwii hore ku biirinaynaa, ilaa afar fadhi baa laga yaabaa inay noo noqoto. Calaamadda lixaad ee fadhigeennan caawana ka ah calaamadda koowaad ayaa waxay tahay ninka lixaad ee aadka looga dacwoodo inta badan waxa weeye haweenku aysan ka helin ama aysan jeclaysan dhaqankaas, waxa weeye sharisul akhlaaq. Qofka waxa weeye akhlaaqdiisu aada u xun tahay. Ragga rag badanoo waxaa jira dumarku aysan aada u jeclayn oo akhlaaqda dhaqanka uu kula dhaqmayo. Calaamadaha markaa akhlaaqda iyo dhaqanka xun ee shariska ee aadka u daran ay raggu leeyihiin qaarkood, dumarkana aysan aada uga helin, ama aynu aragno marka aynu waxyaabaha family issue-ga aynu gelayna, calaamaadka ugu badan ee nagu soo noqnoqda ay ka mid tahay waxa weeye marka uu zawjadiisa la joogo ama gurigiisa uu joogo, waa nin carab badan, waa nin hadal badan, waa nin jikraar badan, waa nin qodqod badan, waa nin waxa weeye wejigiisu aysan farxadi ka muuqan markuu gurigii joogo. Waa macal aakhariin hadduu qofkii bannaankii joogo oo dadkii kale la sheekaysanayo, asxaabtii la joogo, bannaankiisa uu marayana, waxa weeye waxyaabaha ka muuqanaya adabka iyo samaaxada iyo furfurnaanta. Runtii ruuxa noocaas oo kale ah cagsi bay ahayd inuu qofku gurigiisa marka uu joogo oo uu soo galo dabeecadihiisii ay furfuran tahay oo farxadi ay ka muuqato oo jileec uu ka muuqdo oo nugeyl uu ka muuqdo oo tawaaduc uu ka muuqdo oo samaaxa ay ka muuqato. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, qofna dhaqanka iyo akhlaaqdu midna waa kasbasho oo qofka uu kasbanayo waxa wanaagsan la jecel yahay oo khayrka iyo wanaaggana ku jira oo qofka uu raadinayo, midna waa mid ruuxa isaga ku abuuran asal ahaana. Marka diiniyan iyo iimaanka wuxuu keenayaa hataa qofku waxa weeye dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan inuu iska raadiyo, mucaashirada gurigiisa iyo haweentiisa iyo carruurtiisa uu kula dhaqmayana. Dee Ilaahi subxaana wa tacaala baa Qur-aanka nagu farayba meelo badan in wanaag lagula dhaqmo, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, dabeecadaha wanaagsan. Marka ninkaani aysan dumarka jecleen waxa weeye qofkaani waxa weye sharisul akhlaaqda, akhlaaqdiisu aadka u xun tahay, aad u akhlaaq xun. Markuu guriga soo galayo akhlaaqda, waxaan leeyahay cayda, afdheerida, carada ay ka muuqato oo farxadoo dhan guriga uusan la soo gelayn. Markuu bannaanka joogana isagii maaha, waa nin waxa weeye faraxsan, dadkii la sheekaysanaya, qoslaya, aadaab badan ay ka muuqato, ixtiraamaya in badan, wejigiisa bashaashnimo iyo firfircooni ay ka muuqato. Inta badanna waxa weeye dadka waxa weeye waxaa u badan dadka noocaas oo kale ah runtii waa dhaqan iyo akhlaaq aad iyo aad u xun oo aad iyo aad u qallafsan. Waxaana laga rabaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam siduu noo tilmaamay uswa iyo kudayasho wanaagsan ayaa rasuulku noogu sugan sala Allahu calayh wasalam. Isagoo Cuthmaan ibnu Madcuun la hadlayay rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxau leey: "Ama laka fiya uswatun fa wallaahi", waxaa iigu kaa sugan buu leeyahay rasuulku sala Allahu calayh wasalam uswa, "innii akhshaakum lilah", Ilaahay subxaana wa tacaala anaa idinkugu cabsi badan, xuduuddiisana anaa u ilaalin badan. Bal naftiisa rasuulka sala Allahu alay wasalam xadiis kale wuxuu odhanayay, isagoo ka hadlaya dhaqankaas ayuu rasuulku wuxuu odhanaya: "Khayrukum khayrukum liahlihi", kiina idinkugu khayr badan, idinkugu wanaagsan, idinkugu dhaqan wanaagsan, idinku akhlaaq wanaagsan, khayrukum liahlihi, waa ehelkiisa iyo xaaskiisa iyo guryihiisa kan u wanaagsan weeye. Wa ana khayrukum liahlihi, aniguna waxaan u wanaagsanahay buu leeyahy rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, idinkugu wanaagsan ehelka iyo dadka iyo xaasaska kan idinkugu wanaagsan baan ahay buu leeyahy rasuulka sal Allahu alay wasalam.
Dhaqankaasaa lala dagaalamayaa marka, oo ah mucaamalada ragga guryaha marka ay yimaadaan inay bashaashnimadooda, samaaxadooda, furfurnaantooda, dhoolla caddayntooda, akhlaaqdooda wanaagsan, dabacsanaan muuqasho ah guriga marka ay yimaadaan ay ka timaado. Akhyaarna ma aha ruuxa markuu gurigiisa soo galo carada iyo xanaaqa iyo weji macbuusnimada waxyaabaha ay ka muuqato ma aha. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu leeyahay: khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Kan idinkugu khayr badan waa kan u khayr badan ehelkiisa, dhan walbaba ugu wanaagsan. Bal rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiis dheer oo raggu intay haweenka ka soo dacwoodeen ayuu xoogaa in la xanjafiyo waxbuu faray. Markaasaa haweenkii oo dhan baa marka raggii ay ku gacan baxeen oo xoogaa ku gacan dheeraadeen. Haween badan oo dacwaa nebiga u yimid sala allahu calayh wasalam, iyagoo raggoodii ka sheeganaya oo ka dacwoonaya. Markaasuu nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laqad taafa biaali Muxamedin nisaaun kathiir. Nebiga sala allahu calayh wasalam waxa u yimid aali Muxamed, waxa u yimid haween aad u tiro badan oo as raggoodii ka sheegaysanaya, raggoodii ka dacwoonaya, raggoodii ka tabanaya. Laysa ulaa'ika bikhiyaarikum, kuwaasi kuwa akhyaar ma ah, uu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Raggaas haweenka u gacan dhaafaya, gacantii la aaday, rag akhyaar ma ah, uu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Akhlaaqdiisa marka rasuulka sala allahu calayh wasalam, khuluqiisa waxaa ka mid ah tawadudka, maxabada iyo kalgacaylka uu muujinaya rasuulka sala allahu alayh. Daa'imun bashar waxuu ahaa rasuulka sala allahu alayh wasalam, la qoslaya haweenkiisii, la sheekaysanaya, la ordaya, mararka qaarkood waxaa weeye kaxaynaya, mararka qaarkood waxa weeye biyihii hataa mucaasharadii qubayskii ka dhexeeyey biyihii la boobayo oo la kala qaadanayo, haddii wax la cabayo meeshii haweentii kaga cabtay dhinaceedii kala qaadanaya, oo muujinaya dabacsanaan badan oo maxabada iyo jacaylka u muujinaya ayuu ahaa rasuulku sala allahu calayh waali wasalam. Isagaasaana ku dayda la yiri oo raaco dhaqankiisii, uswa iyo ku dayasho wanaagsan baana idinkaga sugan. Fadhigeennan waxyaabaha calaamaadka raggu ay uga sheekaysanay uga hadlayaan qodobka toddobaad, caawana fadhigeenna qodobka labaad ah. Ilaa habeen walbaba habeenada qaar ka mid ah shan shan baynu usoo qaadanayna insha allahu tacaala, ilaa afar fadhi baynu insha allahu tacaala rabnaa calaamaadkaas oo 20 iyo meelaha gaaraya in aynu kaga hadalno. Qofkaasi labaad caawa fadhigeenna guud ahaanna ninka toddobaad ah waxa weeye dalika aladii yunazilu nusuusa fii gayri mawdiciha. Ragga waxaa jira rag haweenka u daliishanaya diintii isaga darafka isaga quseeya keliya ka daliishanaya, markuu rabo inuu marka ku cadaabo, markuu rabo inuu waxa weeye wax badan u sameeyo, isagaa nusuustii daliishanaya diiniga, darafkiisi wixii quseeyey buu daliishanaya. Hadday isu diido oo xoogaa intay macaasharo xumo iyo dhaqan xumo iyo waxyaabo kala kulanto, diintii buu usoo daliishanayaa oo xoogaaga dhinacaas buu wuxuu u muujinayaa inuu diinta keliya ragga usoo degtay keliya haweenka lagu cadaadinayo kale u muuqanaysaa. Markaa sidaana sax ma aha. Qofka waxaa laga doonayaa nusuusta diiniga ah wixii isaga wax laga doonaya la farayana inuu la yimaado, wixii ay xuquuq gabadha ku lahaydna inuu la yimaado, wixii ay ku lahaydna inuu dabacsanaan iyo nasiixa ugu muujiyo. Marka darafka un qofka waxa weeye darafkiisa un hadday gabadhii hataa ka dacwoonayso majliskii iyo shirarka imaanaya, isaga un ka daliisha nusuusta xaqiisii un daliishanayo, aayaad kasoo daliishanayo, sunnadii nebiga kasoo daliishanayo, oo ka dhigaya gabadhii gabarh gilti oho waxa weeye diintii ku garaacaya, oo meel walba nusuus iyo aayad iyo waxa weye usoo daliishanaya. Kaba soo qaadi waxa weeye hadday xataa gabadhii iska xanuunsan tahay oo xoogaa dhibaato iyo duruufo haysta darteed oo wax uga baahdo, waxaa laga yaabaa in uu markaasi nusuusta ku garaaco oo uu yidhaahdo: ida arajulu dacaa zawjatahu lixaajatihi, haddii xaaje iyo dan uu haweentiisa ka lahaa oo gogashii uga lahaa ay diido, macnaha haweentii uu leeyahay falta'tii wain kaanat cala tanuur. Rasuulku wuxuu yidhi xataa dab korkiisa iyo tanuur korkiisa ku jirtee waa inay ninkeedu u timaadaayo adeecda. Nusuustii buu ku garaacaya. Ida daca rajulu imra'atahu ilaa firaashi, hadduu gogashii ugu yeerto oo fa abad ay diiddo an tajii'a, inay u timaaddo oo ay isdiiddo gogashii iyo waxyaabihii mucaamaladii gogashii ay diiddo, waa nusuustii buu daliishanaya. Wuxuu leeyahay lacnad malaa'ikatu xataa tusbixa, malaa'igtii baa lacnadaysa ilaa uu waaga ka baryo. Laakiin waxaa laga doonayaa rajilka quman ee wanaagsan, iyadoo nusuusta saxa ay tahay darafku u daliishanaya, haddana inuu fiiriyo Axaadiistaasi shaki kuma jiro tilmaamaya gabadhu hadday ninkeeda isu diidsiiso inay malaa'igtu lacnadayso, in waxa weeye awaamirtiisa ay qaadato, baahidaas gogasha hadday timaado ay ateecdo oo ay raacdo oo ay yeesho. Laakiin waa in uu dhinaca kalena ka fiirin karaa fatrooyinka iyo xaaladaha gabadha ay ku jirto. Mararka qaarkood bay waxa weye gabadhii xanuunsanaan kartaa. Mararka qaarkood baa waxa weye waxyaaba badan oo iska caruurta, weliba haweenka inta badan oo hayo ku mashquula, stresskaas iyo dhibaatada iyo culayskaas iyo waxyaaba badan iska haysan kara, waxyaaba badan oo family issue xagga waalidkeed iyo waxyaaba badan baa dhici kara. Inuu wax badan isu miisaamo, uusan ka dhigin keliya kan usha uga dhigaya nusuustii diiniga ahayd ee ku garaacaya uusan uga dhigin, ee nusuustu meeshay xaqa u lahaydna uu fiiriyo, masaalixdii gabadhiiyo dhankeediina uu fiiriyo. Waxa laga doonaya waana taas weeye, inuu marka cibaado ahaanna waxa weeye isagana is eego oo uu fiiriyo, oo challenge aysan noqon inuu waxa weeye ku adkaynayo. Sideedaba waxyaabaha mucaasharada iyo khayrka iyo wanaagu waa tasaamux iyo waxa weeye waxyaabo badan oo qofku waxa weeye si fudud iyo wanaag iyo khayr ay labada qoyska dhexdiisa ku samaysan karaan, inuusan adeeg iyo qallafsanaan iyo waxyaabo kale uusan ku raadin. Kaa marka waa ka nusuusta meeshaan mowdiceeda ahayn dhigaya oo ku garaacayo. In badan rag badanna aad ku arkaysid weeye. Gabadhii waxa weeye xoogaa hadday isu hayso nusuustii waa naashiso weeye, waxba iga maqli mayso, oo isagana laga yaababa inuusan biilna siinayn, masaariifna siinayn, carruurtiina ka caawinayn. Hadday xoogaa hadashana waxa weeye diin ahaan iyo nusuustii uu ku garaacayo. Ruux quman ma aha. Marka ruuxa noocaas ah waa inuu xuquuqda waxa weeye isbarbar dhiga, xaqa lagu leeyahay iyo xaqa gabadha ay ku leedahay uu fiiriyo, xuquuqda mas-uuliyadda isagu uu qaaday iyo khayrka laga doonayo. Ninka saddexaad aadka aysan haweenka u jeclayn soona noqotana dacwadiisa waxa weeye kii waxa weeye laa yuqiimu lizawjatihi wasnan amaama awlaadiha. Ninka waxa weeye aanan miisaan iyo qiimo aanu u yeelin haweentiisa, quursanaya, yasaya, hadalkeeda dhibsanaya, markay soo qaadaba aamusiinaya, aamus, waxba ma kala ogide, ra'yigeedii iyo caqligeedii oo dhan waxaan jirin ka soo qaadaya, wasn waxaan qiimo lahayn ka soo qaadaya. Runtii ruuxa ragga noocaas oo kalena rag wanaagsan ma aha, rag wanaagsan ma aha. Waxaa laga doonayaa gabadhu si walba ay tahay iyo ra'yigeeda iyo caqligeedaba, ninku raggu waa ninka waxa weeye u garab raaricinaya oo dhegaysanaya, wax badan ka maqlaya, wax badan marka xeerinaya. Laakiin haddaadba haweentii noloshaada iyo carruurtaada iyo guryahaaga waxa weeye run ahaantii waxa weye noocaas ah waa nooc jirada ka mid un, wax saasun baan dhihi karnaa. Ruuxa noocaas ah caafimaad keliyana ma ahee, qaab qab doqomeed ahna wuu jiraa. Oo waxa weeye doqonnimo qab uu keeno, haweenkuba inaysan qiimo lahayn oo ra'yi lahayn oo waxba ku biirin karin guriga, caqliga waxba ku biirin karin oo talo ku biirin karin. Qofka noocaas aaminsan isaguna waxa weeye mentalina caafimaad xumana way keentaa oo jirade hadduu caqligiisu isu arko qofku. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha muhlikaadka markuu tilmaamaya waxaa ka mid ah uu yidhi waa icjaabu lmar'i binafsih, ruux ay naftiisa cujbi geliso, kibir, isaga isla qumanaado, isaga isla toosnaada, waxa kaloo dhan daqsi u arka oon waxba ka soo qaaday. Meeshii laga doonaya haweentii, maadaama ay boqoradii guriga ay tahay, sharaf Ilaahay ku sharfay oo lagu karaameeyey, wax badan oo nolosha guriga ka mid ah, wax badan oo waxa weeye talo ka mid ah, wax badan oo carruurta ka mid ah, inuu wax badan waxa weeye ka dhegaysto horumarka gurigaasi iyo nolosha. Ninka ragga caqliga badani waa kan waxa weeye wax badan ka tala qaata gabadha wey, wax badan uu dhaqay, isagoo og usha meeshu ka goosanaya, isagoo og meesha wax uu qabanaya, haddana caqli ahaan usoo bandhigo oo yidhaahdo waxa weeye waxaad la tashanayo saas, xoogaagaasaynu haysanaa, intaasaynu haysanaa, maxaa aan samaynaa? Ma ganacsi baan gashanaa? Ma dalxiis baan ku aadnaa? Ma ilmahaan jaamacada oga bixinaa? Isagoo og waxa uu samaynaya, haddana waxa uga sii wanaagsan inay gabadhu u aragto ninkeedii inuu qiimaynayo, ra'yigeedii qiimaynayo, taladeedii qiimaynayo, caqligeedii qiimaynayo. Bal raggu maanta waxa weeye dadaalka marka qurbaha la joogo xagga waxbarashada waxaa la dhihi karaa haweenka ku sitaba. Marka wax badan oo waxa laga yaaba uusan wax badan ka garanayn oo iska macnaa xoogsanayo, inayba oga aqoon badantaa dhici karto. Laakiin meeshaan u jeedna miisaanka hadalka waxa weeye ragga dadka ugu liita waxaa ka mid ah oo qodobkeennaas sideedaad aynu maraynay, ninka aanan laa yuqiimu lisawjatihi wasna amaama awlaadiha, awlaaddeedii Iyo horteedii ku ceebaysanaya, aamusiinayana, aamus, waxba ma taqaanid, waxba kala ogid. Ninka noocaasa nin wanaagsan maaha, khiyaarna maaha, akhyaarna maaha. Waxaa bal laga doonayaa waxa weeye waa macaamalo xun weeye, in waxa weeye carruurta horteeda aad waxa weeye aamusiiso oo aad hadalka ku celiso oo aad caqliga ku celiso, oo ay u arkaan carruurtii waxa weeye in waxa weeye aabbihii uu yahay mid aana maaragtay qiimaynayn hooyadii iyo carruurtii hortooda islaanta ku hadal celinaya ama hadallo ad adag odhanaya, aman taladeeda qiimo siinayn, hadalkeeda dhegaysanayn, isdhaafinaya. Markay xoogaa rabto wax inay u sheegto, hadalkaa usii jeedo, waxa weye waxyaabo kale ku mashquulsan, ihdaa ku haya keliya sii jeeda, aan hadalkeeda iyo taladeeda si wanaagsan intuu u dhegaysto qiimeeyo. Qofka ay nolosha wadaageen, guriga wadaageen, owlaad Ilaahay ka siiyey, wax badan qofka caqliga badan waa qofka usoo ruqaansanaya xaggeediyo taladeeda iyo caqligeeda dhegaysanaya. Laakiin hadduu ninku waxa weeye qiimaynayn, qiimo aysan agtiisa ka lahayn, nin wanaagsan maaha isaguna. Wanaagna halkaa ma yaal. Wanaaggu waxa weeye inuu qofkan nolosha Ilaahay subxaana wa tacaala isugu keenkeenay oo wax badan ay kaa hayso Ilaahay subxaana wa tacaala, bal diintaada niskeedii laga dhigay, niska kale Ilaahay uga baqa la yiri, oo nolosha aad wadaagtaan inuu qofku waxa weeye qiimo u yeelo. Hadduusan qiimo u yeel, ragga dadka akhyaartaa kuma jiro. Ninka sagaalaad shanta qodob aynu uga hadlayna waxa weeye kan ka mancinaya ee u diidaya haweentu inay wax barato. Kullay calaamadahani waqti hore way jiri jireen oo aad bay u badnaayeen, laakiin qurbuhu hadda wayba iska yaraadeen oo inkastoo jiraan weliba nin waxa weeye un haweentu inay guriga iskaga fadhido, caruurtu wax macnaha caruurtu waxbarashadoodu waxay sare u qaadaa markii hooyadii gurigii mas-uuliyadda la saaray ee Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi mid kastoo idinka mida waa mas-uul, mas-uul walbana wixii la raaciye waa la weydiinaya. Haweentuna gurigii iyo carruurtiiba mas-uuliyaddii laga weydiinaya. Haddii marka aysan carruurtii waxba ku biirinayn, oysan homework kala shaqaynayn, oysan waxba ka dhisayn, oysan aqoonteedii, ilmahaagu haddaad rabtid inay horukacooda iyo aqoontooda sare u qaaddo, waa hadba sida hooyadooda ay tahay. Haddaad hooyadood ka soo qaaddo qof aanan waxba garanayn oo aanan waxba siyaadsanaynin oo aanan aqoon kororsanayn, hadday tahay mid diiniya iyo hadday tahay mid maadi ah, ilmihii muxuu samaynayaa marka? Markii qur-aankii la geeyo oo hooyadii ay u kallahdo, lasii kacdo, hooyadiiba haddaysan faataxada sixi karin, ilmaha maalinta dambe hooyadaasi ma qiimeynaya isaguna. Laakiin ninka caqliga badani waxa weeye ninka waxbarashada kula dadaalaya xaaskiisa iyo zawjadiisa oo mar walbaba u raadinaya inay wax siyaadsato. Laakiin ninkaan ka hadlayn hadda waxa weeye ninka kala dagaalamayaba waxa weeye inay wax barato, inay wax siyaadsato, inay diin ahaan wax barato, oo mas-uuliyaddii diinta tee waa tan laga weydiinaya maalinka qiyaamo. Hadduusan isaga aqoon diina u siyaadinayna, meelaha ay ka baranaysa aqoontii diinta inuu u siyaadiyo. Haddii meelaha wax laga baran karo, saacadaha wax ay siyaadsan karaan, oo waxa weeye ilmihii xataa luqadii ay wax ka garanayso carruurteedu ay u turjubaan oo aysan oga baahnayn, oo iyadoo isbitaalaadkii geysanayso oo daawadii akhrisanayso oo waxa u roon garanayso oo wax u samaynaysa. Waxbarashadu sideedaba waxa weeye mid maadi mid diiniba, waxa weeye qofka horumarun bay gaarsiisaa. Qofka aanan wanaagsaneyn baa kala dagaalama haweenka marka inay waxbartaan kala dagaalama. Shareecadeennuna waxa weeye waxbarashadu kaalinta ugu sarraysa ee ugu muhiimsan baa la saaray, waana tan lagu dooranayo ee wanaagga ee hadday guur tahay hataa markii hore uu guursanayo lagu doortay. Waxyaabaha badan ee guurka ku imaanaya waxa ugu qiimada badan waxa haweenta diinta leh iyo akhlaaqda leh. Akhlaaqda iyo diintuna cilmi iyo aqoon bay ku yimaadaan. Marka ninkaani waa ninka aanan u ogolayn, ka mancinaya inay waxa weeye culumtii sharciga ah oo awalan waxa ugu muhiimsan ay tahay in ay barato diinteedii inay barato. Taasaa maanta waxaa keenaya carruurtii qurbaha markaynu joogno, markay hooyadii waxa weeye isagiina 24-ka sac saynu soo tilmaanay qodobadii hore ee fadhigeennii hore, adduunye uu cayrinayo, habeenkii markuu yimaadana waxa weeye gorayo gabal u dhacday oo dhinac isu tuuraya, subaxiina markii salaadii la tukada shaqo hore kasii gelaya, carruur aan waxba u ogeyn, hooyo guriga aad ku haysay oo carruurtii aan waxba bari karin, waxna aan ku siyaadin karin, maalinta dambe waxa weeye carruurta xashiishka iyo qashinka iyo daraagga iyo waxaa gelayu noqonaya. Iyadoo dadaalayso hooyadu, ilmuhu mar walba la jecel ilmaheedu inay horumar gaaraan, wax bartaan, qalbigeeda ka buuxo, haddana waxa weeye qofku inta uu yahayba wax ku siyaadin karaa. Marka ay hooyadu aqoonteeda ay ziyaado ay tahay, ilmaheedu waxbay ku siyaadin kartaa. Marka in qofkaasi uusa waxa weeye ka mancin aqoonta iyo waxbarashada Diiniga ugu horeysa, ugu weyne, iyo waxyaabaha kale. Hadda ka hor baan laba qof oo dacwo ah yaan mar iigu yimid xafiiska. Marka waxay ka hadlayeen, isaguna shaqadiisa, carruur badanna way haystaan, shaqada uu ka shaqeeyana ma kaafinayso ay waxa weeye gurigii iyo noloshii waa iska un waxa weeye nolol adigu ad adag baa ku jirto oon waxa weye wax badanoo carruurta wax looga qaban kara iyo midna aan ku jirin. Wuuna shaqaysanaya, waa nin wanaagsan, laakiin de waxay soo heshay shaqo yaroo koorso 2 sana la dhiganayo oo lacag fiicanna laga qaadanayo, saacado koobanna laga shaqaysanayo. Marka iyagoo isku qabtay, isagiina uu u diidan yahay, yay ii yimaadeen. Runtii markaan qiimeeyey, markii aan kala hadlay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sabab oga dhigay in ninkaasi muddo dhan uu xanuunsanaa. Markaa kadib gabadhi intay koorso soo qalinjabisay, labadii sano soo baratay waxyaababa isbitaalaad looga shaqaynayo oo wanaagsan oo shaqo kooban oo waxa weeye shaybaaro laga shaqaynaya ah, in markii dambe isagii xanuun dartii guriga usoo jiifo, ay noqotay keliya qofkiiba reerka uu ku tiirsanaaba iyadii keliya ay noqotay. Mar inagoo soo booqanayno wuxuu igu yidhi: "Sheekh, taladii waagii aad isiisay runtii aad bay ii anfacday, laakiin maskaxdaydu marna waxa weeye kuma jirin oo isma lahayn." Waxa weeye runtii waxa weeye marka waxyaabaha waxay ka mid tahay masaa'ibta ah. Qofku waxa weeye haddaysan xumaan iyo fuxshi iyo meelaha waxa weeye khalwada iyo shaqooyinka dhibka badan aysan ahayn, shaqo wanaagsan oo waxa weeye gabadhii gurigii ay wax kusoo siyaadinayso, ay wax ka qaban karto, waqtiyada qurbaha la joogay carruurtuna ay bateen oo waxa weeye noloshiina cariiri ay ku jirto, in ninkii hadduu kaafin karin oo gurigiina ay adag tahay, marka in qofku waxay noqonaysaa wasiilada furmaysa oon taa oga hadlaya waxa weeye reeraha badanna ay u halaagsameen in la yidhahdo marka dowladdii ceer ha laga qaato. Marka ceertii waxaa imaanaya inaad wax khayaantaa imaanaya, inaad been sheegtaa imaanaya, in separate baa imaanayo ninka ima qaba, ilaa gurigii nolol baa loo baahan yahay. Intee qof oo maanta waxa weeye noloshaas oo rag ah oo waxa weeye shaqadiina ku jira, gurigiina markay kaafin weysa beentaa iyo laalaabkaasi ku nool, oo markay xaaraani gurigii soo gashay carruurtii ay ku baaba'day, oo carruurtii ay noqdeen marka kuwa dowdarra ah oo aan iskuulaadkiina drop gareeyey, noloshii qur-aankii iyo diintii iyo masaajidyadiina aan ku wanaagsanayn, wax adduuniya wax akhira ay anfacaynaysa jira, laakiin sababtooda ayaga ay sabab u ahaayeen in ay wax shay xaaraan ah markii ay nolosha uu kaafin waayey, gabadhiina uu cadaadiyo, shaqo u diiday, in la yidhahdo marka dowladda xoogaagii kasoo gala laga soo qaato. Dowladda waxaa laga soo qaatana waa xisaab ku dheehan. Haddaad xisaabtii sida ay tahay aad u sheegtana, waxa weeye wax heli maysa. Marka waa inaad laalaab iyo been iyo khayaano aad sheegto. Been iyo khayaano aad sheegtayna markaa waxa weye gurigaagii baa ku baaba'aya. Waxyaabaha ay wataan, wasiilooyinka ay wataan bay ka mid tahay cadaadiska. Marka shaqooyinka iyo waxa wanaaggu qofku qabsan lahaa oo dhididkiisa oo cuni lahaa marka waxa weeye uu ka leexdo. Ninka ugu dambeeya ee 10aad ee aan kusoo gabagabaynayo waxa weeye fadhigeennani, ninka waxa weeye shaxiixa ah, bakhaylka ah, gacanta adag, gurigiisa iyo carruurtiisa in wax geliya waa ka gacan adag yahay. In badan waan arkaa ragba waxaad arkaysaa markay gurigooda joogaan inay carruurtii wax siiyaan, xoola bixiyaan, islaantii wax uu siiyo, guriga wax ku bixiyo, ku gacan adag oo aanan $20 laga goon karin oo waxba laga qaadaynin. Bannaanka markuu joogana fataal ah oo lacagihii sidaa u daadinaya ama kayrkii iyo meelaha uu joogo ku baabi'inaya. Laakiin cagsi weeye waxaa laga rabaa, diinteennuna ay ammaantay. Horta bakhaylnimadu waa sifo xun weeye, waa sifo liidata. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka waxa uu ku leeyahay: "Waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum lmuflixuun." Qofka laga teedo, laga ilaaliya naftiisa bakhaylnimo, waa liibaanay. Marka bakhaylnimadu waa shay aad iyo aad u xun. Wuxuu arkayey, wuxuu yidhi nin taabiciintii ka mid ahaa ayaa waxau yidhi: "Kuntu atuufu bilbeyt", kacbadii baan tawaafaya buu yidhi. "Fa ra'aytu rajulan yaquul", nin baan arkay kacbadii markuu tawaafaya odhanaya: "Allahuma qinii shuxa nafsi", ilaahow naftayda bakhaylnimadeeda iga ilaali. "Laa yaziid calaa dalik", intaas waxa kuma darayo. Maanta dhan wuxuu yidhi: "Ilaahu naftayda bakhaylnimo ka ilaali." Wuu tawaafayaa kacbadii iyo beytkii wuu tawaafayaa. Waxaan ku idhi buu yidhi: "Innii idaa uqiyat shuxa nafsi", waxaan ku idhi: "Maxay tahay arrinkaasi?
Maxay tahay arrinkan aad ducadan un aad akhrinayso, "Ilaahu naftayda bakhaylnimo ka ilaali, Ilaahu naftayda bakhaylnimo ka ilaali," aad ku ducaysanaysid? Markaasuu wuxuu yidhi, haddii naftayda bakhaylnimo laga ilaaliyo, lam asriq walam azin, waxna ma xadayo mana zinaysanayo, walam afcal shay-an. Wa ida arajulu, ninkiiba haddaan arkay saa ku ducaysanaya, waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf buu yidhi, saxaabigii jaliilka ahaa. Waxay ku tusaysaa marka Ilaahay subxaana wa tacaalana qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: yas'aluunaka maada yunfiquun, waxay ku weydiinayaan waxa ay bixinayaan ee sadaqaadka iyo waxa ay bixinayaan. Qul waxaad tidhahdaa: maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiin, wixii aad bixisaan oo khayra siiya waalidiintii iyo qaraabadii. Wa aqrabu alaqrabiin, qaraabada kugu dhow bacda alwaalidayn, markii waalidiintaada laga reebo, waa owlaaddii iyo zawjadii weeye. Qaraabada kugu dhow Ilahay famaa anfaqtum min shayin min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiin aayaddu ay tilmaamayso, wax uga dhowaansho badan owlaaddiisii iyo zawjadiisii ma jirto. Bal rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa waxa uu ku leeyahay in xaasaska iyo ilmaha iyo wax la siiyo oo qofka uu waxa weeye jeebkiisa iyo gacantiisa u furnaato oo uu wax bixiyo. Wuxuu leeyahay rasulka sal alla: innaka lan tunfiq nafaqatan, ma bixisid wax nafaqa ah gurigaaga aad siinaysid, tabtagii biha wajha Allah, oo aad ku dalbaysid Ilaahay wejigiisa, Ilahay dartii aad u bixinaysid waxaad carruurtaada iyo zawjadaada aad siinaysid, ilaa ujirta calayha, waa lagaa ajar siinayaa, xataa maa tajcalu fii fami imra'atika, xataa gabadhaada waxaad afka u gelinaysid, xataa waxa aad siinaysa ajar baa lagaa siinaya, ilaa meesha cibaade ahaan ay u gaartay shaygaasi. Bal rasuulku sala allahu calayhi wasalam aad buu u ammaanay oo waxa uu yidhi: afdalu diinaarin, diinaar iyo shilin la bixiyo waxaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan waxa way afdalu diinaarin yunfiquhu rajulu diinaarun yunfiquhu calaa ciyaalihi, wa diinaarun yunfiquhu rajulu calaa daabatihi fi sabiili illah, wa diinaarun yunfiquhu, wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, calaa asxaabihi fi sabiili illah. Waxa uu bixiyo waxa ugu khayr badan waxa uu ku bixiyo waxa weeye ciyaalkiisii iyo gurigiisii iyo zawjadiisi ugu bixiyo. Afdalu diinaar, shilin la bixiyo waxa ugu wanaag badan waxa weeye kaas gurigaaga aad ku celinaysid oo aad siinaysid, waxa ugu wanaag badan ee lagu bixiyo weeye. Inuu marka qofku waxa weeye waxa uu bixinayo oo wanaag ah gurigiisa ah inay gacantiisa u furan tahay waxa uu siinayo. Bal waxaa ceeb ah ninku inuu gurigiisa gacan marnaan yimaado. Waxa alla wixii waxa weeye gurigaada markaad imaanaysid inaad waxa weeye carruurta iyo haweenta iyo waxyaabaha ka farxinaya iska adigu agtaada aan wax weyn ka ahayn, laakiin agtooda wax yar ka ah, wax yaroo aada basiit u ah, wax yaroo aad aad iyo basiit u ah. Hadda ka hor baa anoo aada u tashjiicinaya, qisadan baan kusoo gabagabaynayaa, yaa nin wadaad ah yaan mu'tamar baanu magaalo u tagnay. Mu'tamarkii markaa meel baana la wada dejiyey, waanu sheekaysanay, wax badan baanu ka soo ka hadalnay. Marka mucaasharada iyo wanaageeda iyo haweenka iyo dhaqankooda iyo waqtigaani hadda la joogo isbeddelooda, muxaadaraadkana bal in la baraarujiyo, taasoo haweenkii ay ragga aada uga dhawaaqayaan qalqallafsanaan iyo ad adeeg iyo ayaa laga dareemaya. Bal in raggu ay haweenku u jilicsanaadaanoo carruurtoodii iyo gurigoodii iyo xaasaska ay qabaan dad u nugul ay noqdaan. Ad adkaantan iyo madaxtaaggaani wax wanaagsan ma ah. Markaanu ka sheekaysanay baan waxaanu isku soo qaadnay marka waxyaabaha ay haweenku jecel yihiin ayaanu ka sheekaysanay. Markaanu ka sheekaysanay baan marka maalin maalmaha ka mid ah waxaan geeyey marka mu'tamarki markuu noo dhammaaday ayaa wadaadadu waa la warwareejiyay oo dukaamo nala geeyey. Baa waxaan soo galnay dukaan Victoria Secret la yirahdo, dharka haweenka oo khaaska ah lagu gadaa, haweenku way yaqaaniin. Marka wuu ka xishooday marka xataa inuu galo banaankii, wuxuu anu meeshaa ma gelayo, haddaba qaawani ka muuqataa buu yidhi. Dukaanka banaankiisa iyo wixii safnaa markuu arkay ayuu yidhi halkaan ma gelayo. Marka gudahan galay oo isaguna shay anfacayaan hadiyad ahaan ugu keenay oo islaantiisu u geeyo. Wixii aan kasoo gadan karayna waan kasoo gatay. So waagii dambaa marku gurigii markuu geeyey baa islaanta waxay tiri, maantaadba weligay waxay ugu fiicnaa ay keentay. Wuxuu yidhi marka salaad subaxii baan masaajidda isugu nimido, markaan magaaladeenu ku noqono, wuxuu yidhi arrintii xogaagaad ii dhiibtay waxaa iga raacay buu yidhi, xalay oo dhan waan xisaabtamaynuu yidhi. Islaan shan carruura ii hayso ayaa shay yaroo calalla yaryar ah waxay leedahay noloshayda wixii igu wanaagsanaaba maantaad ii keentay.
Taa marka wuxuu yidhi nimanka guryihii wadaadadu qaar baa haweenkii fasaadinayo, guryihii fasaad xoogaa. Marka waanu kaftanay. Marka runtii waxyaabaha yaryarka ah, qiimaha haweenku waxay jecel yihiin qofka goonida u daryeelaya, hadiyadaha u keenaya. Bal hadiyadii goonida ahayda rasuulku wuxuu ku daray waxyaabaha kordhiya maxabada iyo jacaylka. Tahaadu taxaabubu yiri rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, isu hadiyeeya waxa saa isu jeclaataan. Marka inuu gacantiisa wax kusoo qaado meelaha markuu ka imaanayo, inuu wax u keeno, inuu waxa weeye qofkii uu garanayo haweentiisa dookha ay leedahay, waxyaabaha ay ka helayso, waxyaabaha uu jecel yahay, mar walba uu surprise oga dhigo. Marka in qodobkaani waxa weeye qofku uusan bakhayl noqon. Nimanka gacanta adag ee shaxiixa ah, waad ogtahay gabadhii nabiga ka dacwootay ninkeedo tiri, saxaabigii ay ka dacwootay tiri ninkaa waa gacan adag yahay. Markaasuu yiri xoogaa kala bax waxa isaga iyo macnaa adiga iyo carruurtaada idinku filan. Marka heerkaas inay gaarto noloshu ma fiicna. Waxaa fiican ninku inuu gurigiisa iyo ehelkiisa iyo siday nusuustu u boorisay u gacan furan yahay oo u wanaagsan yahay, taasaa u wanaagsan. Shantaa qodob baynunu caawa oo qodobkii 10aad noo noqonayo fadhigeennii labaad ah ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala guryaha muslimiinta Allah xifdiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka guryahooda dhisan yihiin maxabe iyo mawado Allah geliyo. Inta kala tagsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda Allah isu soo celiyo. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum raxmat ullahi wabarakaatuh.